Dollar ay soo gashay xaafaddii aan u tuurana, 75 sentiyaa laiga jaraa. Hogsataan ahay, waxaan ka egaa qoryaan ka egaa, waddankayga aadaa, Bakoolaan aadaa, qoryaan qaadanaa. Anti lacagta laga qaadi lahay qoryaan qaadanaa, duur ku jir aan noqonaa saaxib. Haa, duur ku jir aan noqonaa. Canshuurta mu'adin waa ay $3 ay soo gashay, saddexdii 75 sentiyaa laiga jaray. Intee aadaa? Hogsataan ahayni, hoolo milihi, dad banaanooyin ay u dhisan, ninka masaakiinka Ilaahay u maqan, isigaan ba wax ka rabnaa madaxweynaha haye. War dal Siyaad Bar waa u dhihi jiri, dalkaaga dhiso, nabad i diidan male. Intaan sano aan nabad ku soo shaqaynayo, dowladda la sheegayaba ani waayo. Yaa saan dowladda u rabo maalintaas oytinaan u dhiman lahayba haddii jididka layla noo furo annaga say ila tahay. Haddana waa maanta saaka markaan soo toos waa laleeyahay $3 haddaa heshid 75 sentiyaa lagaa jaraa. Sabab waayo ii sheeg, waa maxaa lagaga jaraa? Ii sheeg.
Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan dabcan ku dul istaago anigoo idinka codsanaya keliya aabbahan Soomaaliyeed dartiis inaad muuqaalkan meel dheer u gaarsiisaan. Muuqaalka saa ujeedaan horto wareysiya lala dhexmaray iyo dabcan qof walbo iyo baahidiisa iyo macnaha heerka macnaha tabartiisa ay dhan tahay, iyadoo laga weydiiyo su-aalo oo weliba ku saabsan maadaama dowladda ay canshuur macnaha ay kusoo rogtay ah in dadka shacabka Soomaaliya ku nool, khaasatan reer Muqdisho, in lagu soo rogay in la doonayo EVC da Soomaaliya, Muqdisho keliya maahane Soomaaliya oo dhan weeye. Dhanka maamul goboleedyadii markii laga bixiyo, because dhankaas shirkado kale yani wax ka shaqeeyaan oo ayaka u gaar ah. Soomaaliya waa meesha keliya xitaa aanan dhanka shirkadaha xitaa aan israacsanayn. Subxaan Allah, waa waxaa lala yaabo horto Soomaaliya markaa aragtay. Yani hadda Puntland markaa tagto waxaa jira currency gooni inay isticmaalayaan, yani aad arkaysid lacag gooni ah inay leeyihiin. Somaliland sidoo kale. Keliya meelaha maanta Muqdisho soo raacaan waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo lacagaha sida saxda currencyga Soomaaliya ay ku qoranta laga isticmaalo waa dhankaas iyo Jubbaland. Ma aqaana Puntland iyada laftirkeeda wax naga duway, maadaama iyada laftirkeeda aan nooga dhabaxsanayn. Reer Khaatumo hadda la ansixinaya xitaa waxa maqlaya lacago gooni ayaga laftirkooda samaysan rabaan. Calaa kulli xaal markaan kasoo laaban, horta dowladda Soomaaliya weliba u weyn yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnaha dabcan dadka isaga xubnihiisa hoos, yani intuu maanta la taliyaashiisa, waxay qalinka horta ku duugeen oo dabcan shirkadda Hormuud ayagoo la kaashanayo in transaction waxa la mise charge in lacagaha la isdhex marinayo EVC-ga, in miisaaniyadda macnaha canshuur, macnaha canshuurta la doonayo dowladda akoon cusub in loo furay oo weliba canshuur ahaan dowladda ay u goosanayso lacagaha la dirayo, transactionka macnaha go-ayo, inay lacag ay doonayso halkaasi ay ka canshuurto dadka shacabka Soomaaliyeed. Balse waa su-aal isweydiin mudane, haddaba waa sidee lacagahan qaabka loo soo rogay iyo maxay tahay waxaysan dadka fahansaneyn oo la doonaya in la fahansiiyo, yacni ka shacab Soomaaliyeed ahaan, maadaama dood ay ka dhalatay oo haddaba aad arkaysid odaygan aabaha Soomaaliyeed iyo weliba kuwo badan oo maanta aan awoodin in $1 mise nus dollar ay meel ka soo heleen oo weliba ay doonayaan inay ciyaalkooda ugu gataan caano oo weliba caanaha bacbacda ah ee ilmahooda inay u qastaan ay doonayaan. In maanta waxaa weeye aan leenahay waxaan ku faraxsannahay kuweenna wax haysto jaab ku qoyan yahay in transaction la keeno, maadaama aan la barbardhigayna dadkeena dunida kale in macnaha transaction ay ka jirto, way Soomaaliya macnaha dadka ay u diiday. Horta shacabka Soomaaliyeed iyaga laftirkooda dhankan markaan dadka aan ka fiiriyo, yani wax haystaan markay halkaa ay leeyihiin, shacabka Soomaaliyeed horta waxaysan fahansaneyn ayaa rabaa inaan fahansiiyo. Horta shacabka Soomaaliyeed yani wax walbaba markii yani ay dowladdu wax ka soo saarto dood badan baa ka dhalato oo ah in shacabka dhankooda tabartooda iyo ayagoo ka hadlaayo iyo dowladda waxyaalaha ay kula kaceyso mararka qaar xitaa aysan yani qacda maqashin waxbana u qabanin inay tahay. Haddaba dowladda yani dhan kale haddaan ka eedeyno ayada laftirkeeda waxyaalo badan baa jiro maanta canshuur laga qaado, yani gaadiidyaha macnaha waxa weye magaalada Muqdisho dhex maraayo iyo haddii ay noqoto ganacsiyooyinka magaalada Muqdisho maanta ku yaalaan, waxaa laga qaadaa canshuur badan. Canshuurtaas akoonada dowladda kusoo dhacdo keliya laguma qabta shacabka, ayaga dib looguma celiyey. Waxaa dhacday inay dowladda canshuur ahaan iyo weliba xagga ciidamada iyo haddii ay noqoto maanta in la biisho dadka maanta joogo, yani madax walboo timaado in ayaga biil ka dhex raadiso. Haddaba marka magaalada Muqdisho maanta waxay u baahan tahay in waddooyin loo dhiso. Waxay u baahan yihiin ilmo agooma ah oo weliba doonayo maanta in la kafaalo qaado. Qaarkood rajooyin agoomiyin isku darsadeen, la doonayo dowladda inay wax u qabato. Qaar waxaa jira maanta heer maanta magaalada Muqdisho ay joogto in xitaa iskoolooyin ama isbitaalle xitaa oo goob caafimaad iyo goob waxbarasho oo xitaa loo baahan yahay dowladda ee iyada akoonada macnaha waxaa weeye akoonadooda ka maamulayaan inaysan xitaa lahayn, oo weliba dan shacab oo keliya ay ka jirto magaalada Muqdisho. Haddaba marka shacabka Soomaaliyeed horta halka mid aysan fahansaneen, yani 95% shacabka Soomaaliyeed in loo hadlay leeyihiin, oo weliba wax walbo dowladda ay keento inay ka hadasho, waayo dowladda dhaliisha ugu badan dowladda iyakaa iskale. Maanta waxyaalaha loo baahan yahay in laga hadlana waxa ugu badan waa dowladda dhankeeda, sababtoo ah yani markaad fiirisid Soomaaliya waxaad arkaysaa in shacabka Soomaaliyeed waxay ku hadlayaan, afkaartay ka hadlayaan iyo weliba waxyaalaha maanta ay muujinayaan ka shaksi ahaan, Soomaali ahaan markaa fiirisid in qof walbuu ku saxan yahay. Sababtoo ah haddii maanta qof Soomaaliya isku istaaga u dhow annaga EVC waxaana lagu soo rogay canshuur in macnaha transaction laga jarayo, waa saxannahay, dowladdan way ku saxan tahay, ma diidanin. Laakiinse dowladda canshuurtaasi xaggey geynaysaa? Waa isla xisaabtan in la keenaa, oo sababtoo ah in lagala xisaabtamaa qofka canshuurtan ay ku dhaceyso iyo meeshay ka dhaceyso, waa su-aasha in la isweydiiyaa. Dowladdu waxaa jirto siyaabo badan maanta dadka ay ku faarqaadi karto, weliba shacabka dhexdeeda meelaha dulduleelyaha ka yaallo in macnaha baahiyooyinka ka jiro in maanta laga kaafin karo. Haddaba markaan fiirino ciidamada magaalada Muqdisho maanta ka jiraan ee weliba ka qaasatan ahaan dhalinyarta loo tababaray in macnaha waddankooda maanta ay difaacaan, waxaa arkaysaa yani xitaa lacagaha iyo weliba tirada maanta laisleeyahay ciidan macnaha ama inta guuto ayaa ka jirta magaalada Muqdisho maanta ka dhisan. Haddii aad fiirisid in yani waxaa weeye dowladda xitaa in ka badan oo lacaga in dhankooda ay ka seef garayso, oo weliba inta la siiyo ay yar yihiin, lacagaha la siiyo inay yar tahay xitaa oo aad macnaha ay u liidato, ayna dhacdo mararka qaar inay dhici karto wixii maalin dhaweyto shalay mehdaraad ka dhacay waxaa weeye xabsiga dhexe ee Xamar. Dabcan waxaan arkaynay in yani xitaa xabsiyada dadkii ku jiray ee weliba ku eedeysnaa in yani ay kamid ahayn khawaarijta, in xitaa bambooyin iyo xabado noolnool, rasaaso noolnool xitaa in inti loo geeyey ay yani waxaa weeye askarta meesha joogtay qaar kamid ah inay xitaa naka dhigeen, xitaa wiil naftii huro ah oo yani taliyaha asluubta uu ku ammaanay in wiilkaas taalle xitaa loo taagi doono Taliye Shub. Waan arkaynay waxaasoo dhan. Yani waxaa keenayso baahida jirto in macnaha xitaa askarta dhexdeeda xitaa ay xitaa ka jirin kalsooni shacabka, xitaa shacabka laftirkooda inaysan askarta ku qabin kalsooni, yani madaxdii inaysan askarta ku qabin kalsooni. Waxaasoo dhan maxaa abuuraya? Waa dowladda xatooyada iyo dhibka macnaha shacabka mararka qaar ayaga ku hayaan ayaa waxaa keenayso in maanta dhibaatooyinka ugu badan magaalada Muqdisho ka jira inay dhacdo. Haddaba marka transactionkan horta kama imaanin dhanka dowladda, yani wuxuu ka yimid dhanka Hormuud oo weliba lala kaashaday dowladda. Haddaba marka siduu u yimid? Marka shacabka waxaa rabaa horta arrintan yar halaa yar inaan uga faa'iideeyo. Horta arrintan waxay ku timid Hormuud asaaskeeda. Dabcan waxaa kasoo wareegtay dhowr iyo 20 sano, saad ogtihiin. Aas-aaska Hormuud, yani markii la aas-aasayo, waxaa jira contract laga saxiixday in Hormuud waxyaalo badan oo ay kamid tahay, inta kale kama hadleyne, laakiin transactionka lacagaha isdhex maraayo ee weliba shacabka kala dirsanayaan waddanka, maadaama burbur iyo dhaqaale yari ay ka jirto, in wax transaction la dhahay dadka aysan ka goosanin. Haddaba marka Hormuud ayadoo u gogol fidinayso shacabka Soomaaliyeed burburkii dhibaatooyinkay ku jiraan ayay waxay saxiixday 10 sano oo contract ah in yani wax transaction aysan goosan doonin. Hormuud keliya ayaadna loo ogolaado inay dhaqaale ka samayso, haddii ay noqoto dhanka ganacsiyaha, haddii ay noqoto dhulalka Soomaaliya. Maanta inta ugu badan Hormuud in ayada maanta ay ganacsi ka samaynayso ee iyada leedahay, intay dhistay dib usii iibinayso. Waxyaalo badan oo maanta la isleeyahay Hormuud gacan weyn ay ka geysatay oo ayadana dhaqaale ka faa'iiday inay jiraan. Haddaba marka 10kii sano goormay ku ekeed? Marka 10kii sano waxay ku ekeed dabcan adiga 10 sano hadda lasoo dhaafay, kadib 10 sano kalaa bilaabatay, 10kii sano oo kale hadda bilaabatay, 20 sano u buuxsamatay Hormuud. Markay u buuxsamatay maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in yani waxaa weeye 2024 hadda la joogo 10kii sano inay go'day. Kadibna 10ka sano markay dhamaatay in contract cusub haddana intii laga sixiday ay hadda ku ekeed 20kii sane, 10 sano iyo 10 sano kale in soo naqday. Yani waxaa weeye waaxda canshuur bixinta Dabcan iyo cashuur dejinta Soomaaliya inay kala kaashadeen waxaa weeye arrintan inay dhammaatay contractigii ay la galeen dowladda Soomaaliya, iyadoo waxaa weeye haddii ay noqoto transactionka arrimahan inay kala hadleen. Haddaba marka Hormuud waxay tiri: aniga haddii ay dhamaatay 20kii sano, contract dambe lama geli doono, shacabka aan u gogol fidinayo, waxaan doonayaa transactionka in dib loo bilaabo. Laakiinse waaxda yani waxaa weeye canshuurta iyo yani waxaa weeye sida usoo rogeen bahasha lagama rabin. Waxay sameeyeen inay dhaheen canshuurta iyo miisaaniyadda haddii noqoto transactionka inay zaa'idiyeen, ayagoo weliba ku zaa'idiyeen nus dollarki inay saaran tahay 25 centi, oo ah 0.5 dollargii macnaha in la saarayo $0.25 oo ka dhiganto 8,000 oo lacag shilin Soomaaliya, ama yani waxaa weeye 6,000 oo lacag shilin oo lacag Soomaaliya in macnaha dul saartay. Lagama rabin intaasoo, waxaa laga rabay haddii ay u badato 0.6, markii 0.5 la diro, 0.6 qofka macnaha inuu raaciyo oo ah 10 centi ama xitaa 2 centi ama 3 centi oo kale in macnaha ay ka goosto, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed hal qof iyo laba qof ma aha, intaasoo qof ayaa maalinkii yani EVC-gooda lacaga dhex maraysa oo weli ugu badan tahay maanta balyamaad yani maalinkii in las dhex mariyo. Haddaba marka Hormuud way ku saxan yihiin in macnaha contractii ay galeen ay dib macnaha dowladda ay kala kaashadaan oo ay dhahaan: yani annaga maadaama aan Hormuud nahay, waxaan doonaynaa shacabkan aan u turayna intaasoo sano, yani waxaan doonaynaa inaan dib macnaha aan u furno buugga transaction, inaan dib u bilaabi doono, aan transaction goosashada aan bilaabi doono. Dowladdan ay kala kaashto, ay tiri: lacagahaasi ahaaf inigaa qaadanaya, ahaafna annaga canshuur ahaan noogu go'aya. Yani dabcan horta shacabka meelay ka qaylinayaan horta waa inay fahmaan, meelay ku qaylinayaan waa inay fahmaan. Marna waxay u dulman yihiin Hormuud, marna waxay u dulman yihiin waxaa weeye dowladda weliba iyo madaxda markaasi joogto. Horta shacabka waxaan leenahay inta baahan baahida Allah ka tiro, Allah u gargaaro, laakiinse waa inay ogaadaan horta waxa saxda ah ee waaqica saxda ah ee weliba ka dambeeyo transactionkan hadda la keenay ee weliba laleeyahay chargeka lacagaha hadda lagu sameeyey lacagta kala diridda haddii ay noqoto, waa inay fahmaan. Intaas ayaan dabcay inaan halkaan bal kusoo koobo muuqaalka. Noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Haddii hore joogto, aad baad mahadsantiin.